Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada. Waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar. Internetkana cinwaankeennu waa bbcsomali.com. Subax wanaagsan, dhegaystayaal. Afrikada Bari saacaddu waa 7dii aroornimo oo gow ah. Qodobadan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah waddamada Carabta oo dhaliishan tilaabada uu Maraykanku caasimadda ugu doonayo inuu uga aqoonsado magaalada Qudus. Haddaba maxaa dhici kara haddii Maraykanka uu Qudus u aqoonsado caasimadda Israa'iil? Xisbiyo ku meel gaar ah oo laga diiwaangeliyey Soomaaliya, gole qabyaalada ka hortaga oo Garowe looga dhawaaqay. Talow Soomaali qabiil ma laga daweyn karaa?
Mawduucan aan rabnay inaan daaweyno waa cuqdad iyo kala shaki iyo isnacayb iyo oo qabyaalad iyo dhalasho ku dhisan. Dhinac waa ka afkaar, dhinac waa ka dhaqan.
Ciyaarihiina waxaan idin hayaa kooxihii xalay dheelay iyo weliba Manchester City oo la qaban laayahay. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder, anigu waxaan ahay Catoosh Heybo, ila fadhiyana warkii haynoo akhriyo.
Mahadsanid, Catoosh. BBC da ayaa fahamsan in Britain iyo Midowda Yurub ay qarka u saaran yihiin inay gaarhaan wadahadal wadada u xaali doona wejiga labaad ee wadaxaajoodka sidii Britain ay uga bix lahayd Midowda Yurub. Dumarka iyo ragga ku jira aqalka Koongareska Maraykanka ayaa sheegay inay walaac ka qabaan Twiitarada uu Madaxweyne Trump ku weerarayo taliyihii hore ee FBI da iyo baadhitaanka lagu hayo in Ruushku uu farageliyey doorashadii Maraykanka ee sanadkii hore. Qaar ka mid a xubnaha Dimuqraadiga ee Koongareska ayaa sheegay inay jiraan shaki sii kordhaya oo ku aadan in madaxweynuhu uu carqaladaynayo cadaaladda. Madaxa Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in wax faa'iida aysan u soo kordhinaynin wadahadallada Bariga Dhexe haddii Maraykanku uu Qudus aqoonsado caasimadda Israa'iil. Maraykanka ayaase laga yaabaa inuu tallaabadaas ku dhawaaqo toddobaadkan gudihiisa oo uu safaaraddiisa u raro Qudus. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in dhinacyada ku dagaalamaya Yeman ay joojiyaan dagaalkaasi ay u suurto gasho in dalkaasi ay galaan waxyaabihii dibadda looga soo dejin lahaa. Wuxuu ka digay in malaayiin dada oo isugu jira rag, haween iyo caruur inay halis u geli doonaan gaajo iyo cudurro haddii aan cunto iyo dawooyin dheeri a lala gaadhin. Xanibaad ay soo rogeen xulafada uu Sacuudiga hogaaminayo ayaa hor istaagtay in uu gargaar gaadho qaybaha ay mucaaradku haystaan ee waqooyiga dalkaas. Duqaymo badan oo dhanka cirka ah oo ay dowladda Suuriya ku qaaday agagaarka Dimishiq oo goodoonsan, gacantana ay ku hayaan jabhaduhu, ayaa dilay ugu yaraan 25 ruux oo shacaba, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan 75 ruux oo kale. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in ay diyaaradaha Ruushku geysteen qaybo ka mid ah duqaymaha ka dhacay bariga Qawta. Ugu dambeynna, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa bilaabay dhoolatuskoodii ugu weynaa ee dhanka cirka ee ay abid sameeyaan, waxaana ka qayb qaadanaya 230 diyaaradood, kuwaas oo ay ku jiraan lix diyaaradood oo noocoodu yahay F-22 Raptor. Warkii dunidana waa naga intaas, Catoosh.
Mahadsanid, Heybe. Sidii warkaba aad ku maqlayseen, madaxda Jaamacadda Carabta ayaa sheegaya in go'aanka Maraykanka uu ugu aqoonsanayo magaalada Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil aysan ku jirin danta geedi socodka nabadda Bariga Dhexe. Waxaa jira warar sheegaya in Madaxweyne Donald Trump uu Arbacada jeedin doono khudbad uu kaga hadlayo amuurtaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya barnaamij soo saaraha saaka, Axmed Beder.
Madaxweyne Donald Trump ayay tahay in maanta uu go'aan ka gaaro in uu saxiixayo sharci dib loogu dhigayo in safaaradda Maraykanka ee Tel Aviv loo wareejiyo magaalada Qudus iyo in kale. Arrintani ayaa dib loo dhigi karaa muddo 6 bilooda. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Abulqayd ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda Maraykanka wax laga bedelo ay halis gelin karto xasiloonida gobolka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun ayaa ka digay in cawaaqib xun ay yeelan doonto haddii Maraykanka ay magaalada Qudus u aqoonsadaan caasimadda Israa'iil. Ayman Safadi ayaa waxa uu sheegay in haddii Maraykanka ay qaadaan tillaabadaasi ay ka dhalan karto caro ka timaada Carabta iyo Muslimiinta. La taliyaha Madaxweyne Trump, islamarkaana ah wiilka wasodoga u yahay Jared Kushner, ayaa waxa uu sheegay in weli madaxweynaha uu ka baaraandegayo in Qudus loo aqoonsanayo caasimadda Israa'iil iyo in kale.
We know what's in the plan. The Palestinians know what discussions we've had with them. The Israelis know what discussions we've had with them.
Waan ognahay waxyaabaha ku jira qorshahan. Falastiiniyiintu way ogyihiin waxa aan kala hadalnay. Sidoo kale Israa'iil way og tahay waxaan isla soo qaadnay. Mararka qaar waxaa dhacda in qorshe aad isleedahay deg deg ayuu ku meel marayaa uu qaato muddo dheer, halka qorshe aad isleedahay wuu kula daahi doonaana uu horay u meel maro. Marka wax wakhti ah umaanan qaban qorshahan, taasoo ka duwan sidii xilliyadii hore loo wajihi jiray, si aan fursad ugu helno inaan ku guulaysanno. Madaxweynaha go'aan ayuu qaadan doonaa asagoo xeerinaya waxyaabo badan. Go'aankaasina asaga ayaa idiin sheegi doona xilliga ku habboon.
Madaxweyne Trump ayaa markii uu ku jiray ololihiisa doorashada waxa uu ballanqaaday safaaradda Maraykanka ee Tel Aviv uu u soo rari doono magaalada Qudus, islamarkaana uu aqoonsan doono caasimadda Israa'iil.
Mahadsanid, Axmed. Haddaba tallaabadan uu damacsan yahay Maraykanka iyo waxa ka dhalan kara ayaanu ka waraysanay Axmed Tiir oo ah qabiir ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe. Bashiir Maxamed Caato ayuu u warramay.
Aad bay suuragal u tahay. Maraykanka Congaresska wuxuu gaaray go-aanka in Qudus loo soo raro 1995-tii, laakiin madaxweyne kasta wuxuu siiyey inuu 5-6 bilood damba, 6 bilood kasta uu cusbooneeyo in dib loo dhigi karo iyo inaan loo dhigi karin. Marka laga soo bilaabo 95-tii ilaa hadeer, madaxweyne kasta 6 bilood dib ayuu u dhigayay, sababtoo ah waktiga ma saamaxaynin iyo arrintaas ay tahay. Laakiin waxaad moodaa Trump inuu go-aansaday inuu raro. Waxaana la sheegaa in ay labo mid uu samayn doono. Kow, inuu caasimada raro, waa midda koowaad. Midda labaad, oo haddii taa uu ka dhagaadka dhigto, wuxuu samayn doonaa Qudus ayuu ictiraafi doonaa inay tahay caasimada Israa'iil. Waxaana laga yaaba markaas inuu safaarada dib yaro dhigo, laakiin ictiraafkii uu keeno, uu yidhaahdo Qudus ayaa ah caasimada Israa'iil. Labadaas ayuu mid qaadan doonaa, waana la rajaynaa inuu ku dhawaaqo weekan dhexdiisa labadaas midkood.
Maxay tahay marka caqabada ka dhalan karta haddii Maraykanka uu safaaradiisa u soo raro magaalada Qudus?
Saad la socotaba, arrintan waxaa lagu tilmaamaa dunida Carabta heshiiskii qarniga ama safqat alqarni waxa Carabiga lagu yidhaahdo. Heshiiska qarniga waxaa la rabaa arrinta Falastiin in la baabi'iyo, inay dhammaato, sababto ah nimankan hadda soo haray Khaliijka iyo inta soo hartay dictatoriyada sida Sisi iyo wax lamida waxay u arkaan culays inay ku tahay qadiyada Falastiiniyiinta oo intaan lasii wadi karin. Saa daraadeeda waxaa heshiis ka socdo hadda dowladda Maraykanka oo uu xil saaran yahay wiilka qaba gabadha Trump oo Kushner la yidhaahdo iyo Maxamed bin Salman iyo Sisi iyo groupkan waxay u xil saaran yihiin arrintan sanad inay dhameeyaan, qarnigan ay dhameeyaan intuu hadda Trump. Heshiiskii guud waa dhacay. Israa'iil say rabtay in la sameeyo, in Qudus loo deeyo, in meelihii settlementskii ama degeenadii loo deeyo iyo sida ay rabto in la sameeyo. Nimankaana kursigooda si ay u haystaan waxay yeeli doonaan cid kasta oo arrimahaas ka hor yimaado. Hadda waktigan la joogo ama xabsiga ku jira ama waxaa loo aqoonsaday inuu yahay argagixiso, sida Xisbullah iyo Xamaas iyo wax lamid iyo Qatar iyo dagaalkan guud ee dunida Carabta ka socdo. Heshiiskaas qarniga ayuu badiga ku salaysan yahay oo la rabo wixii ka hor imaan doono heshiiskaas hadda in lasii aamo.
Marka laga reebo wadamada Masar iyo Sacuudiga oo aad sheegtay, wadamadan kale Bariga Dhexe iyagu maxaa kala gudboon arrintani?
Fil adduunka laba nooc ayay ahaan jirtay dunida Carabta. Qolyo la yidhaahdo qolyaha progressiveka, hore socodka wax la dhihi jiray, inkastay dictator ahaadeen, waa Bashaar, waa Saddam, waa Cali Cabdalla Saalex, waa Khadaafi, wax lamid ah. Yani wixii qolyahaas waa iyo kooxda kaloo ah nidaamkii soo jireenka ahaa ee layska dhexlaya xukunka. Marka qolahaas hadda way burbureen, qolyihii oo thawriyiinta ahay way burbureen. Waxaa soo haray hadda nidaamyadii laiska dhexli jiray sida Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo wax lamid ah, iyo Masar oo ay isla celiyeen intay dhici lahayd ay isugu tageen inayan dhicin. Marka wadamadaas waxay ku midaysan yihiin hadda in ay xukunka la iska dhexlahay uu badbaadiyo. Taasaa wax kasta ka muhiimsan. Waxay ka muhiimsan tahay dunida Carabta, waxay ka muhiimsan tahay Falas in la badbaadiyo kuraasta hadda ay ku fadhiyaan, waayo isbedel weyn ayaa dunida Carabta ka socday ay hor istaageen ayaga. Siday marka arrintii Falastiin oo sabab u ahayd badiga isbedelada dunida Carabta iyo Muslim ka dhaco, sidee loo dhamayn karaa hadda ayaga intaa ay hortaag? Wayna yeeli doonaan wax kastaba ku qaadat.
Ugu dambeyntii marka, Maraykanka sidaynu ognahay waa dowlad aad u quwad weyn. Marka marba haddii ay ku dhaqaaqaan tallaabadani, Falastiiniyiinta iyagu maxaa la gudboon?
Falastiiniyiinta weligoodba hal ereyo lagu yaqaana jiray Jaamacadda Carabta oo ah dhaleecayn iyo diidmo afka ah.
Waayo, wax tabar oo kale leeyihiin oy samayn karaan oo hadda ayaga hayaan male. Maxamuud Cabaas hadda isaga iyo Xamaas weli Gaza heshiiskoodii si fiican uma dhamaystiran. Maxamuud Cabaas waxaa gacantaa laga siiyaa waxa uu askartiisa iyo ciidamadiisa siiyo. Canshuurtiisa waxaa xukunta Israa'iil, oo hadday joojiso hadda meesha waa lagu kala tegi. Aya dunidii kale uu ku tiirsanaayay Khaliijka ahaydna garabkiisa ka baxday. Maana ahana qof hadda mabda ku dagaalamaya sida Xamaas oo soo istaagi karo, maya dhihi karto oo si kastaba ha ku qaadatee. Marka waxaan filaa qolyahaas inay isdhiibi doonaan, ay wax badan sii tari doonin.
Axmed Tiir oo u warramayey BBC da ayuu kaasi ahaa. Aan Facebookga u galo. Maxamuud Warsame Gabiley joogaa wuxuu yidhi: Maraykanka oo Qudus aqoonsada una aqoonsada caasimadda Israa'iil waxay ka dhigan tahay dab holcaya oo batrool lagu sii shubay. Kamas Faarax Barre Gaaris uu joogaa wuxuu yidhi: haddii Maraykanku Qudus u aqoonsado caasimadda Israa'iil, waxay noqonaysaa qaa'idkii ugu weynaa ee la galo muslimiinta reer Falastiinna lagu sameeyo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaarihii hore ee Masar Axmed Shafiiq ayaa la sheegay inuu hadda nabad qabo kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ninkaasi la afduubay. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa maalmo ka hor laga soo masaafuriyey waddanka Imaaraadka oo muddo sannado ah oo musaafiris ahaan ugu maqnaa. Xasan Haybe ayaa wararka ay BBC da amuurtaasi ka qortay inoo haya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Masar Axmed Shafiiq ayaa sheegay in uu nabad qabo oo aan la afduubin. Qoyska Axmed Shafiiq ayaa welwel ka muujiyey noloshiisa kadib markii waddanka Imaaraadka laga masaafuriyey. Masaafuriintan ayaa imaanaysa kadib markii mas-uulkani uu sheegay inuu doonayo in uu u tartamo doorashada Masar ka dhacaysa sanadka soo socda ee 2018-ka. Axmed Shafiiq ayaa dalka Masar u cararay 2012-kii, xilligii Maxamed Mursi uu xukunka dalka ku guulaystay. Markii dambena waxaa Maxamed Mursi xilka ka tuuray Jenaraal Cabdilfatax Al Siisi sanadkii 2014-kii. Axmed Shafiiq waxaa loo haystaa arrimo la xidhiira musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Dalka Masar ayaa lagu wadaa sanadka soo socda ee 2018-ka in uu doorasho galo, waxaana hadda waddankaasi ka taagan dhaqaalo xumo iyo ammaanka oo aada u liita. Cabdilfatax Al Siisi ayaa si weyn ula tacaalaya dagaal ay wadaan kooxo fadhigoodu yahay Sinai oo weeraro ku qaada ciidamada dowladda.
Mahadsanid Heybe. Magaalada Muqdisho sideed xisbi siyaasadeed ayaa si kumeel gaar ah loo diiwaangeliyey, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka qaranka. Shuruudaha hadda ku xidhan inaad xisbi ahaan isu diiwaangeliso waxaa ka mid ah inaad soo qorto codsi shaabadda xisbiga ay ku qoran tahay, islamarkaana aad raaciso nuqul ka mid ah kulankii ugu horreeyey ee xisbiga, xeerka xisbiga iyo habka ay u xallinayaan haddii dhexdooda uu khilaaf ku yimaado, iyo weliba bixinta lacagta diiwaangelinta oo ah $500. Amuurtan ayay Bushra Nuur Maxmed waxay ka waraysatay Xaliime Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Ugu horreynna waxay weydiisay waxa ay ku qiimaynayaan xisbiyada ay shahaadooyinka siinayaan.
Xisbiyadan shahaadooyinka la siiyey oo loo aqoonsaday xisbi kumeel gaara oo siyaasadeed, waxaa jira sharciga xisbiga, xisbiyada siyaasadda oo qeexaya shuruudaha laga rabo in la noqon karo siyaasadeed ama si ku meel gaara ama mid joogta ahba. Shuruudahaas oo sharciga nafarayaan u raacnay.
Waan gartay. Marka shahaadooyinkan aad bixiseen, ma waxaad siiseen xisbiyo qaran mise ururo siyaasadeed?
Ururo siyaasadeed ay soo ahaayeen. Ururada siyaasadeed waxay uga gudbeen xisbi qaran oo si ku meel gaar ah u diiwaan gashan.
Laakiin dastuurkii weli waa qabyo. Marka maxaad u cuskateen arrintan?
Dastuurka waa lagu shaqeeyaa siduu u jiro, waa lagu shaqeynaya isagoo weligiis qabyo qoraal ah ilaa laga gaaro referendum. Isagaa loo cuskaday dastuurka. Kadibna waxaa la sameeyey sharciga xisbiyada siyaasadeed ee baarlamaanka uu soo ansixiyey, kaasaa loo cuskaday.
Kuwan hadda aad diiwaan geliseen, welina ay kow joogin oo aan ognahay in xisbiyo kale ay soo bixi karaan, ma jirto miyaa tiro aad ku xiraysaan mise diiwaangelintu waad iska sii wadaysaan un?
Diiwaangelinta kumeel gaarka qof kastoo Soomaaliya oo xisbi rabo oo sameynayo wuu imaanaa, shuruudaha la faraha soo buuxina. Shuruudahaas waxa waaye inuu xisbiga constitution leeyahay, sharci isku dhaqa uu leeyahay, xisbiga inuu golo dhexe leeyahay, xisbiga inuu guddi fulin leeyahay, xisbiga inuu wakiil leeyahay, xisbiga inuu calaamad leeyahay, xisbiga inuu magac leeyahay, xisbiga inuu xafiis leeyahay, xisbiga dadka xubnaha ka ah inaysan shaqaalana ahayn, militarina ahayn, ciidamada qalabka sidana ay ahayn. Xisbigu uu kasoo samaysan doono hadda ma aha, laakiin si uu joogto u noqdo 9 gobol oo 18-ka gobol kamida inuu xafiisyo kasoo samaysan Doono inuu xubno badan yeelan doono, arrimo badan, shuruudo badan oo tallaabooyin badan oo isku xigxiga oo sharciga xisbiyada uu cadaynayo uu xisbiga soo maraa. Shuruudahaas markuu soo buuxiyo, markuu noo keeno documentigiisa, ilaa muddo 2 biloodaha laga shaqeynaa, la baaraa, la fiirina. Markaas uu ku guuleysaa steebkii hore ee xisbiga kumeel gaarka ah shahaadadeeda la siina. Haddana meeshaasuu shaqada ka bilaabaa si uu ku gaaro xisbi joogta ah. Waxaa jiraan ku iri sharci xisbiyada siyaasadeed qaabilsan oo la ansixiyey oo golaha wasiirada soo maray oo baarlamaanka uu soo ansixiyey oo haddana lagu dhaqmo. Sharcigaasaa la raacaya. Sharcigaasna wuxuu sheegaya xisbiga sida lagu noqon karo. Sababta loo sameeyey sharcigaasna waxa oo xisbiyo loo aadaaba in qabiilka laga gudbo.
Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayay taasi ahayd. Aan Facebooka mar kale qodobkaasi dadka fikirkooda ka soo dhiibtay idin akhriyo. Maxamed Caalin waa saaxiib si weyn ugu taxan BBC da. Wuxuu yidhi: "Ballidhiig ayaan joogaa. Waan soo dhowaynayaa sideedda urur siyaasadeed ee hadda la diiwaan geliyey. Waxaanan rajaynayaa in waddankan ay u noqoto mid guul u horseeda siyaasadda qaranka Soomaaliyana loogu tartamo hab xisbi." Haatanna Garowe. Golaha walaalaynta iyo qabyaala diidka ayaa looga dhawaaqay magaalada Garowe. Ujeedka loo aasaasay ayaa ah in ummadda laga suuliyo qabyaaladda ragaadisay Soomaaliya. Marka aad joogto waxaad ku arkaysaa raadad ay reebtay colaadihii dhacay, gaar ahaan burburka, kuwaasoo bulshada saameyn weyn ku yeeshay. Haddaba golahan waxaa loo aasaasay ayaa weriye Axmed Cawil Jaamac wuxuu ka waraystay Cabdisamed oo ah guddoomiyaha golahan cusub.
Ugu horeyn, golaha aan samaynay waxaanu u bixinay Golaha Walaalaynta Bulshada iyo Qabyaaladiidka. Ujeeddada ugu dambaysa oo aan rabna inaanu ku gaarnana waxa weeye inaan aragno bulshada Soomaaliyeed meel ay dunida ka joogtaba oo ah walaalo isjecel oo isku kalsoon oo isu kaashanaya dantooda inay xaqiijiyaan, isla mar ahaantaasna ka caafimaad qaba waxyaabaha isku diraya ama isnacsiinaya oo qabyaaladda ugu horeyso.
Soomaalida inta badan way isdagaashay oo dagaalla culus baa kala dhex maray oo qaybtood hadeertan waa hubaysan yihiin. Marka ma hadal baa dhahi karaad isleedahay?
Waxa ugu muhiimsan horta waxa weeye inaan fahamno mowduucan aan rabna inaan daaweyno waa cuqdad iyo kala shaki iyo isnacayb iyo oo qabyaalad iyo dhalasho ku dhisan. Waxa noocaasihi waa dhinac waa ka afkaar, dhinac waa ka dhaqan oo si loo hadlo iyo halbeeg waxa lagu beego oo ninka reer hebel iyo ninka reer hebel xataa hadalkoodiio isku mid ah laba macno loo kala yeelo, wax badan baa ku jira. Waxa horta waxaan doonaynaa dhaqankaas qabyaaladaysan iyo afkaarta qabyaaladaysan iyo aaminaadda qabyaaladaysan inaan ku bedelno walaalnimo.
Marka fariintiina yaad rabtaan inay gaadho?
Fariintan waa laysku tuurtuuraa horta cidda la daaweynayo ama la walaalaynayo. Waxaa la yidhahdaa culimada ugu daran, dad baa yidhi. Qaar kale waxay dheheen siyaasiyiinta ugu qabyaalad badan. Kuwa waxay dheheen maye, odayaasha dhaqanka ayaa ugu daran, jaaliyadaha iyo dadka qurba joogta u daran baa. Waa laysku tuurtuuraa, laakiin xaqiiqada anagu aan ka ambaqaadaynaa waxa weeye waxaani waa xanuun bulshada Soomaaliyeed ku dhex faafay.
Puntland miyaa hadda ka howlgasheen mise meelo kale aan Puntland ahaynna waad gaarteen?
Hadda shirkan aan qabanay waxaan u yeernay magaalooyin muhiim ah oo Puntland ah. Waxaan ku talagalnay in wadanka oo dhan fikraddan laga wada sameeyo, laakiin hadda horbilowga inaan shirkan qabanay oo mid maxalli ah, dad isku dhalasho ah oo isku deegaan ah baanu u qabanay, oo waxaan ugu talagalnay in dhexdooda xoogga hore la saaro, tilaabada xigtana ay noqoto Soomaalida kale in loo gudbo. Waagii hore waxaa laga fakeri jiray qabiilooyin iyo deegaano kale fog ha la isu keeno, laakiin waxay noqotay gudihii baa la iska wada nocay oo qabyaaladii ku faaftay. Nin reer Baydhaba ahaa nugu yiri waagii hore nin dulka marka la dhisa xagga sare waxaa lagaga qori jiray bisin, iyo marka nin macalin qur-aan arkay bisinkii oo khalad ah, markaas war qaada aan soo saxeeya khaladkaas. Markii la qaadaya mid wuxuu yidhi usbilaahi oo bisin qaldan buu sheegay, war dhiga dhiga, maxaa dhacay baa la yidhi. Markaasuu yidhi hoosay ka halawday, yacni bisinkan kor ka soo sixi lahaa ayaa hoos ka xumaaday. Marka waxaan u soconnaa guri walbay iyo xaafad walbay gashay, hoosna ha laga saxo, korna ha laga saxo.
Inta badan marka waxaa dhici karaa inay siyaasada iyo wax laydinku tiriyo, ma ka madax banaantiin idinku arrintaas?
Siyaasadda ummadda o dhan baa horta siyaasadda u baahan oo nolosheeday ka mid tahay, laakiin annagu waxaan aaminsannahay siyaasaddu ciidan hadda uma baahana. Ciidankay u baahnayd mid ka badan baa galay, welina waa lagu qulqulayaa. Laakiin hawshan hadda annagu aan doonayna inaan qabanno waa hawl ciidan yar oo aan weli ciidan u soo bixin, iyagan hadda ciidan u ururinayna. Siyaasaddaasi waa dhinacaasi uguma soco.
Shakhsiyaad hadday jiraan golihiina ka mid ah oo siyaasadda ma Soomaalida ay ku dhex milmaan, ama kambeyn ha noqoto ama siyaabo kale ha noqoto, qorshe aad ka leedihiin ma jiraa?
Horta waxaanu ugu talagalnay anagu marka horeba aan siyaasadda diidayna, siyaasaddu xaaraan ma aha, dembina ma aha, qofku inuu si xun u isticmaalo unbaa daran. Laakiin sababta aan hadda hay-addan uga daynay ama golahan, horta waa gole ijtimaaciya oo bulsho weeye, ee siyaasi ma aha markiisa horeba. Talabaadna dadka yagaaba naga diriraya, laanna dadku reera kale weeye, deegaana weeye, ninba nin buu taageersan yahay, shaqo aan isku waafaqsannahan qabanayna.
Cabdisamed oo BBC da u warramay ayuu kaasi ahaa. Aan Facebooka qodobkaasi u galo dadka fikirkooda ka soo dhiibtay. Dayib Idagaa Caydiid waa saaxiib weyn oo BBC da boggeeda ku taxan, Hargeysuu joogaa. Wuxuu yidhi: Soomaalidu inay ka gudubto ku dhaqanka qabiilka way adag tahay, waayo bahasha qabyaaladda ah ayaa dhuuxa ka gashay, balse haddii wakhti badan la geliyo in la yarayn karo ayay ila tahay aragtidayda. Cabdulaahi Maxamed Xuseen wuxuu joogaa Balli Gubadle. Wuxuu yidhi: Soomaalida ilama ahan inay qabiilka iska dayn karto ilaa gumaysi cusub uu qabsado. Premier League-ga xalay waxaa la dheelay laba ciyaar oo qayb ka ahayd ciyaaraha la dheelo Sabtida iyo Axadda. AFC Bournemouth iyo Southampton 1-1 ayay ku kala baxeen. Manchester City oo la qaban la'yahay West Ham United ayay dhagaha ka garaacdeen, 2-1 ayay ku dirtay. Inkastoo kooxda Manchester City looga hormaray goolka, balse gadaal ayay labada gool ka keensatay. 13 ciyaarood oo isku xigta ayay Manchester City guulo gaaraysaa. Xagga kala horraynta, Manchester City ayaa weli hogaaminayso 43 dhibcood leh. Man United, shayaadiinta gudguduudan, ayaa ku xigoo 35 leh. Kooxda Chelsea 32 ay leedahay, Liverpool 29, Arsenal oo dhagaha laga garaacay isbuucanna 28 ayay weli fadhidaa. Xagga La Ligaha Spain, Barcelona waa la hakiyey, Celta Vigo ayay 2-2 isla dhaafi waayeen. Sidoo kale waxaa la hakiyey kooxda Real Madrid oo Athletic Bilbao ayay iyaguna 0-0 ku kala baxeen. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan BBC, barnaamijkii subaxnimaan bartanka kaga jirnaa. Facebookka toos baad nooga dhegaysan kartaan iyo cinwaanka aan ku leenahay internetka bbcsomali.com. Sheeko xiise leh oo ku saabsan ilmo yar oo meyd loo malaynayey oo markii dambe isagoo dhaqdhaqaaqaya la arkay ayaa soo socota, balse haatan shir deegaanka ku saabsan aan u galno. Shir ay Qaramada Midoobay soo qaban qaabisay oo dhibaatada deegaanka iyo cimilada looga hadlayo ayaa waxaa lagu casumay wafuud khubro ah, waxaana lagu soo qaadaya, aan idhaahday, shirkan mushkiladaha deegaanka haysta sida wasaqaynta hawada iyo dhulka iyo weliba badahaba. Cabdulaahi Cilmi Maxamed waxa uu bartay cilmiga deegaanka, isagoo Sweden jooga ayuu wuxuu iiga warramay bal inuu sharaxaad iga siiyo shirkan iyo waxa looga hadlayo iyo dhibaatada deegaamaynta.
Shirkan lagu qabanayo magaalada Nairobi oo waxaa looga hadlayaa arrimaha deegaanka ayaa looga hadlayaa, waxaana runtii lagu qabanayaa magaca United Nationka oo UN Environment Assemblyna waa la yidhaahdaa, balse waxaa ka horreeyay kulamo ka horreeyey oo kuwaas oo diiradda lagu saarayay arrimo fara badan oo deegaanka dhibaato ah oo ay kamid yihiin wasaqeynta ay kamid yihiin.
Doctor Cilmi, marka deegaan wasaqayn la yidhaahdo maxaa soo hoosgelaya? Ma biyaha, ma badda iyo in baddii la wasaqeeyo, ma cimilada iyo hawada? Bal sharaxaad naga sii deegaan wasaqayn marka la leeyahay.
Horta deegaanka guud ahaan waxaa lagu micneeyaa dhulka iyo biyaha iyo hawada iyo inta udhexaysa iyo cidda ku nool oo idil oo dhammaan noolayaasha kala duwan ah ayaa deegaanka isku ah. Wasaqayntana markaas waxay noqonaysaa waxyaabaha tusaale ahaan ama biyaha ama dhulka, carada iyo geedaha iyo dhirta iyo hawada wasaqayn kara, kiimikada u badan ee markaasi noolayaasha meeshaas ku nool dhibaato caafimaad u keeni kara ayaa la yidhaahdaa wasaqaynta. Waana mid maanta dunida ku badatay, gaar ahaan wadamada soo koraya.
Dabcan Soomaaliya waddamada soo korayay ka mid tahay, aqoonna waad u leedahay arrimahan cimilada iyo deegaanka. Dhibaatada ugu weyn ee dalka Soomaaliya haysto marka deegaan laga hadlo maxay tahay?
Catooshow, deegaanka dhaawaca iyo dhibaatooyinka ku dhaca waxaa loo kala qaadaa mid dabiici ah iyo mid dadka bini aadamka ah ay noloshooda iyo howlahooda ay dhaliyaan. Midka dabiiciga ah dalka Soomaaliya waa mid marba markasii dambeysa sii kordhayay, waxaana ugu horeeya dhibaatooyinka deegaanka soo gaaro abaarta iyo fatahadda oo ayagu dhaliya dhibaatooyin degaan oo mid aada u weyn ah. Fakrigu waxa uu dhaliyaa tusaale ahaan isaga laf ahaantiisa in deegaanka la baabi'iyo oo dadku ay deegaanka ay macnaha baabi'iyaan. Marka laga soo gudbo waxyaabaha dabiiciga ah ee cimiladu ay la xiriirto ama ay nabaad guurka iyo dhulka xaalufkiisa markii laga soo tago oo dhinaca dabeecaddu ay wadato markii laga soo tago, waxaa ka daran midda ay dad bini aadanka ah ay dhaliyaan. Gaar ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka dhaco In dhirtii si aad ah loo jaro oo lagu hayo kaymaha dhulka Soomaaliyeed oo aan badnayn, in si xawli ah loo jaray dhowr iyo labaatanka sano ee ugu dambeeyey. Waxaa kaleeto oo dalka Soomaaliya ku dhacay in wasaqayn aad u badan loo geystay biyihii dhulka hoose ku jiray, maadaama aysan jirin nidaam lagu xanaaneeyo wasaqda bini aadanka lagu xanaaneeyo. Sidoo kaleeto qashinka tirada badan ee kasoo baxaya magaalooyinka iyo meelaha la degan yahay oo aanan loo samaynin nidaam lagu xanaaneeyo oo lagu ururiyo meel gaar u ah, taasi waxay keentay in ay wasaqayso deegaanadii dadka ay ku noolaayeen oo idil. Dhammaan waxyaabahaas oo idil iyo gaar ahaan waxyaabaha hadda aad sheegtay oo ay ka mid yihiin bacda iyo waxyaabaha balastikada ah oo laga sameeyo oo idil oo aad ugu batay deegaanadii, gaar ahaan magaalooyinka iyo meelaha mataqaana dadku ay macnaha dhaqaalahooda uu ka kobcayo oo aan wax control ah ka jirin, kuwaas oo idil iyo wasaqaynta guud ee dhulka iyo biyahaba waxa ay saameynta ugu daran ay ku haysaa dhulka xeebaha ah oo ayagu ay galaan qashinka tirada badan ee magaalooyin ka soo baxaya. Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee dhinaca deegaanka haysaa waxay tahay in ciddii wax ka qaba lahayd oo awood dhaqaale, mid hay-adeed, mid sharciyeed iyo mid aqooneed u lahayd ayaa meesha ka maqan. Waxaana markaasi haddana taasi garab socotaa in ay aada u bateen wasaqayntii dhinaca deegaanka, hadday ahaan lahayd qashinka iyo haddii ay ahaan lahayd waxyaabaha kale ee tirada badan ee dadka bini aadanka ahi ay sababaan. Marka mashaakilka deegaaneed ama deegaanka Soomaaliya ee sii hallaabaya ma noqon doono mid xitaa haddii la xaliyo mashaakilaadka kaleeto ee bulsho, ee siyaasadeed iyo dhaqaale ee dalka Soomaaliyeed haysta, xataa haddii kuwaas la xaliyo, dhibaatada iyo dhaawaca gaaray deegaanku waxa uu noqon doonaa mid muddo dheer sii jiitama, ayadoo taasi ay ugu sii daran tahay weliba inaan weliba la bilaabin hawshii deegaankaasi wasaqaysan lagu nadiifi lahaa loogana hortegi lahaa in dhibaatada caafimaad ee ka dhalan kartaa laga hortago.
Cabdulaahi Cilmi Maxamed oo ii warramayey ayuu kaasi ahaa.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag. Haatanna sheeko la yaab leh. Ilmo yar oo loo malaynayey inuu dhintay oo isbitaalka la geeyey ayaa mar dambe lagu baraarugay ilmihii inuu nool yahay. Axmed Bedera warkan soo akhriyay. Axmed, bal sheekada nooga dhac.
Cabdirasaaqow, dhakhaatiirta isbitaalka sida gaarka loo leeyahay ee Max Hospital ee ku yaala dalka Indiya ayaa waxa ay sheegeen in cunugani uu dhintay saacado kadib markii cunug kale oo isagu mataano la ahaa uu dhintay. Waalidiinta ayaa waxa ay kadib ay arkeen bacdii lagu riday cunugani isaga oo dhaqdhaqaaqaya oo markaasi uu naftu ay ku jirto. Sida uu sheegay awowga cunugani la sheegay marka hore inuu dhintay, qoyska oo si aada u naxsan ayaa waxa ay cunugani kula carareen isbitaal u dhowaa, halkaasi oo loo sheegay in cunugooda uu nool yahay. Cabdirasaaq, dhacdadani waxaa ka dhalatay caro iyo weliba dood ku saabsan tayada isbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee dalkaasi Indiya.
Oo markii hore cunugii waxaa la yidhi waa meeday, qaata. Waalidkii markay qaadeen baa kadib la arkay isagoo dhaqdhaqaaqaya.
Kadib asagoo dhaqdhaqaaqaya la arkay cunugii oo cunugii markaasi uu nool yahay. Waxaa sidoo kale ka dhashay dooda ku saabsanayd in isbitaalada dalkaasi Indiya oo sida gaarka loo leeyahay oo weliba qiimahoodu u yahay kuwa qaali ah, haddana tayadooda ay waxay su-aalo ay markaasi ka timid. Sida uu sheegay barasaabka gobolka Delhi oo bartiisa Twitterka ku soo qoray, waxa uu sheegay in arrintani baaritaan lagu samayn doono.
Aad baad u mahadsantahay. Idaacaddii intaasaan kusoo khatimayaa. Axmed Beder oo codkiisu u dambeeyey ayaa soo saaray. Anigu Catoosh baan ahay, Heybo warka akhrinayay. Dhammaanteen waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.